Wasiir Cadaani, Wasiir Guuleed iyo Wasiir Maxamed, dhammaan agaasimayaasha wasaaradda, dhammaan shaqaalaha, anigoo aan idinkala saarsaarin, martii sharafta ka soo qayb gashay halka joogta, dadweynaha reer Somaliland ee meel kasta inaga dhegaysanaya, waxaan ku bariidinayaa bariidada Islaamka. Waxaana idin leeyahay nabad iyo naxariistii Eebe korkiina ahaato. Intaa kadib, waxaan hal Eeba ayaa mahadda hore iska leh. Waxaa kale oon halkan uga mahadnagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ii igmaday inaan hawshani qabto. Waxaa kale oon halkan ka bariidinayaa ama aan mahadnaq uga dirayaa dhammaan dadweynihii igu soo bogaadiyey, dadkii ii soo duceeyey, dadkii igu soo hambaliyeeyey, meel kastaba ha joogaan. Intaa waxaa ii raacdaa, wasaaraddu iguma cusba, brogramyaan ka sameeyey, qaar badan baa laygaga duubay, abwaano badan baanu isnaqaanaa, rag badan oo ka tirsan baanu si fiican isu naqaanaa, badhna waanu isnaqaanaa, badhna isma naqaano. Kaalinta ay iga filayaan waan garanayaa. Caddaani wuxuu sheegay ama u qirteen inuu kaalin wanaagsan ka qaatay, wax badan iska bedelay. Balla waxaan ku qaadayaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba halkaa inaanu kasii qaadno oonu idin kasii wanaajino mooyaane inaanan mar keliya idinka xumin. Sidii wasiir ku-xigeenkaygu sheegay, runtii maanta waanu la wareegaynaa. Kaalinta aad ku jirtaan waa sidii la sheegay, ha waana laga bajiyey, waxaa la yidhi balaaya u tegaysaan, laakiin anigu dee waan aqaano ragga abwaanada murtidooda markaynu dhegaysano, nimanaan ka filaya inay xun yihiin maaha. Waa nimankii lagu hirinayey, waa nimankii halganka inoo galay, waa nimankii murtida iyo wax walba inoo sheegayey. Marka aniga taasi imay marin. Waxa aan sheegayaa in tayayntii qormayaasha, tayayntii afka in aanu diyaar u nahay. Inamayaal dambe 10 qofood waxaan u malaynaya inaan laga sii dayn doonin TV-ga qaranka ama idaacadda. Idaacaddu waa halkii aqoonta dadweynaha iyo bulshada wax laga barayey, cid walbana ay ku xidhnayd ee dhegta u taagaysay. Dee haddaynu qofayaal iyo sixir barar sheegno, dee waxba maynaan barina, dadkii baynu soortaran habaarina. Sidaa halkii Caddaani iyo kooxdiisii in aanu tayada kasii wanaajino mooyaane marnaba ha naga filina. Reer uma nama soo dooran, madaxweynena soo doortay, aqoon buuna biday. Inaanu aqoontii gudbino mooyaane in aanu wax ka dhinno ama aanu xumaan idinla nimaadno ha u fadhiina. Kala dambayn ayaa idinkana idinku waajiba, annagana nagu waajiba, in qof waliba uu madaxwaaxeedkiisa soo maro, jaranjartu siday u kala korayso loo soo kala maro, laguna kala dambeeyo. Qof keliya oo la dulmayaa ma jiro, qof keliya oo xaqiisa la duudsiyayaa ma jiro. Qof kasta waxaanu ku dadaalaynaa, Ilaah unbaa wax walba yaqaana, biniaadmana waanu khaldami karaa, laakiin dadaalkayadu iyo himiladayadu waa cadaalad, midnimo, wada shaqayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.